Magaaladan waa magaalo xadaarad leh. Xilligii gumaystahana waxaa loo aqooni jiray Victoria del Africa. Waa magaaladii lagu magacaabay markii la turjumo guusha Africa.
Halkan waa warta Shalambood. Waxaan sida la ii sheegay waagii gumaystihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kahor. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan safar u nahay tuulada Shalambood ee hoos tagta degmada Markacadey. Marka ilaa iyo Shalambood waxaa u dhexaysa qiyaas gaaraysa ilaa iyo 15 kilomitir.
Waxaa u soconaa Marko to Shalambood. Waxaa soo baxnay saacadda markay ahayd 5 saac iyo 9 daqiiqo. Haddana waxaa lasii maraa 5 saac iyo 28 daqiiqo. Marka Ceel Jaalaan maraynaa. Marka waxaa usii soconaa Shalambood usii soconaa. Marka nala socda insha Allah. Shalambood waxaa ku aadannahay iyo 35 daqiiq camal waa tagaynaa Shalambood. Ceel Jaale had dhaafi rabnaa insha Allah. Nala socda.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dhiinyaqay, sidii kubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystay, barwaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhulolaaye.
Saaxiibayaal, ugu dambeyntii waa imaanay. 15 kilomitir ay isku jireen deegaanka ka soo baxna Markacadey iyo deegaankan halka hadda aan joogno. Gaarigaa wadnay aadaan usoo dheereen, ma fahanti. Waxaan 30 daqiiqo camal ah ayaan usoo soconay, waddada xoogaa rafeed awgeed. Marka waxaa waaye socod wanaagsan. Kow, laba, saddex, ku soo dhawaada Shalambood. Jacfar Ayurin.
Ugu dambeyntii waa imaane.
Meeqa daqiiqan u qaatanay maan?
Wallaahi daqiiqadu ay 30 daqiiqo waxaa dhameen.
Marka oo darawal gacandaha uu ku wado oo magaaladan kala yaqaano.
Haye.
Saanay see futaa macnaha. Xaafadan magaceed?
Alay bada Allah xaafadan.
Maxaa la?
Alay bada, alay bada, haa.
Haye.
Alaar alaar baa haye.
Weligaa ma imaata meeshaan adi?
Aniga xaafadiyadu waa deganee, waa imaat maxaa waay.
Xaafadaada waa miya? Haye asxaabay, waxaan ka rabaa ma taqaanin Shalambood meesha ugu qurux badan tahay waay?
Shalambood meesha ugu qurux badan.
Magaceed xaafadda?
Xaafadda Aleebari Allah.
Meeqa xaafad ay leedahay Shalambood?
Ya.
Xaafadiin xitaa ma kasiisin ka warama, waa ceeboodeen. Bacaadka intuu ku yaala?
Bacaadka dhinaca waay.
Ma dheeriya ma soo fog yahay? Ma dheeriya?
Waa dheeriya. Waa dheeriya.
Gaari maa loo raaca mise loo lugaya?
Ya. Walaal waaya.
Aad intay kartaa hadda?
Ana. Eh.
Galabtaas ku raacina isdiyaari. Intaa kaa soo maraya. Adiga tiimkaaga. Dugsiyaa leedahay? Ku soo dhawaada
Shalambood.
Soomaaliya xayawaanka keliya oo aadan meel walba ka weynayn waa dameer. Soomaaliya meesha ugu dambeysa xitaa haddaa tagtid waa kaa hor imaanaa leh. Meeshaan gaadiid caadi ka yahay. Saaxiibayaal, haddan waxaana la lahay wax laidin geynaa meel la dhaho warta oo ay Shalambood caan ku tahay oo la dhisay waagii gumaystihii. Marka waxaan soo arkaynaa warta Shalambood ilaahay. Let's go. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii waa imaanay warta. Halkan waa warta Shalambood. Waxaan sida la ii sheegay waagii gumaystihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kahor inta aan Soomaaliya xornimada qaadan ayaa halkan Talyaaniga gumaysta ahaa dhisay oo markaas la sameeyey. Maalintii wixii ka dambeeyeyna hadda haagaas haddaa aragtaan maamo ayaa fadhiso, haagaas haddaa aragtaan maamo ayaa fadhiso oo biyo ayaaba laga dhaansadaa, caadiyaa loo isticmaalaa biyaha. Marka waxaa waaye war weyn waa ilaa iyo gadaal, dhinacaasna mid kale sii jirto, laba war waayaa la lahay. Marka inaba caadi maaha qurux ahaan markii la lahana waa aad iyo aad ay u qurux badan tahay, inkastoo xoogaa wax ay ku jiraan cagaar cagaar ma aqaan waxaas meesha ka yimaadeen. Biyaha sidooda kale nadiif waaye, laakiin caleemo inay ku dhex jiraan aa moodaa.
Baliil Vlogs kusoo dhaweyn magaalada Shalambood.
Waxaa joognaa hadda magaalada Shalambood. Warta waxay dhisan tahay 30 sano, 30 sano ka hor ay dhisan tahay, 50 sano way gaaraysaa inta ay dhisan tahay. Kusoo dhawaa kuleeyaha Shalambood. Meelaha kalena way dhiman yihiin. Wartaan waa la waraa ku taalo. Wartaan tii soo horeysa waaye, too kalaa ka dambeyso. Marka waxa waaye magaalada Shalambood waa meel la yaqaano. Wartaan horta meel caan ee waaye, dadka badan micnaha Shalambood wartaan magaceed waxaa la yidhahdaa horta Shalambood ay ka tirsan tahay. Warta Shalambood hataa tirahdid, dad badana garanayana jiraan. Marka war maanta wallahi meel badana idin geeyaa Shalambood. Dad badana horta micnaha oo aad store waxaa jiraan oo dheheen macnaha Shalambood micnaha waa yar tahay xooweer. Dad badan oo maskaxda ugu seef garaysanaa jiraan Shalambood inay weyn tahay mise inay yar tahay. Maanta waa kala caddeynaa. Meel badanaa jiraan, waana idin soo tusaa.
Saaxiibayaal, waddadan hadda aan dhex taaganahay waxaa la ii sheegay inta inay u aado ilaa iyo Baraawe, dhinacan gadaasheedana ilaa ay u aado ilaa iyo Afgooye. Toos Marko dhankaanay u aadaa, dhankaan waxay u aadaa Baraawe, ma fahanti? Marka waxaa waaye waddo dheer waaye oo isku xirto deegaanadaas oo dhan. Saaxiibayaal, haddana waxaan joognaa iskuulka ugu weyn Shalambood. Waxaa la lahaa magaciisana Dugsi Hoose Dhexe Sare ee Shalambood. Iskuulkan waa iskuul aad iyo aad u qurux badan oo gudihiisa aan inaba caadi ahayn. Bal aan idin soo tus, aniga waan soo arkay, idinkan gudaha inan keenan. Marka sidaan aa gudaha usoo geshid, waxaa kaa hor imaanayo ubax aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale iskuulka dhexdiisa waxaa ka baxayo geedo qumbo ah. Runaantii aniga iskuul noocaana weligay ma arkin oo sidaan cagaar u leh. Geedo qumbaa ka baxaayo. Intana waxaa ku qoran, waxaa ku sawiran waxyaabihii ardayda waxbarashadoodii iyo horumarkoodii iyo muujinayay. Waa ujeeddaa halkan geedaha qumbaha ah. Waa iskuul aad iyo aad qaboob u ah, aad iyo aadna qurux badan. Aniga run ahaantii haddii aan ubad dhali lahay, halkan waxaa keensan lahaa carruurteyda si subaxii markay soo galaanbo indhahooda oo u qabto ubax iyo geedo qumbe ah iyo meel aad iyo aad u qabooban. Hadda saaxib yaal, waxaa lagu jiraa waqti fasax ayaan ku soo aadnay oo ma joogaan ardaydii iskuulka dhiganaysay, balse muhiimadda waxay ahayd inaan soo duubno iskuulka oo aan soo aragno qaybihiisa iyo siduu u eg yahay, bilicdiisa, quruxdiisa iyo iskuulaad kale inuu ugu duwan yahay markii la dhaho dhanka geedaha iyo cagaarka. Waa iskuul aad iyo aad u qurux badan. Reer Shalambood, aad iyo aad idin salaama. Sidoo kale saaxib yaal, iskuulka waxa ku dhex yaalo masaajid aad iyo aad u qurux badan. Masaajidkan aad ujeedaan, ardayda markii waxbarashadooda soo dhammaystaan dhanka cibaadada waa ayadana jag waaye, oo waxbarashadooda iyo cibaadadooda iyo waxooda dhan waa laisugu dheelitiray. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala ayadana meel ee ardada haddii gacmahooda iyo wasaqda iyo waxaas ay ugu farxashtaan. Runaantii iskuulka inaba caadi maaha, aniga waa ka helay. Iskuulaadka wax lagu soo baray waxaanu sarfay samaysan lahayn, balse hadda ardayda halkaan joogto way naga nasiib badan yihiin anaga. Haddana waxaan rabnaa inaan aadno, hadduu Ilaahay idmo, meel run ahaantii oo saxaro ah oo aad iyo aad u qurux badan galabkii, oo dhalinyarta reer Shalamboodna ay u dalxiis tagaan, oo annagana si gaar ah markii aan Shalambood kusoo fikraynay ka mid ahayd meelihii aan ku haminaynay inaan tagno. Aad iyo aad ugu faraxsanahay muuqaalka. Haddii aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashadiisa, haddaa intaas soo gaarto, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, muuqaalkan aan like noo saartid.
Like and share.
Haddana waxaan joognaa isbitaalka ugu faca weyn Shalambood. Waxaan gudaha u gali doonaa isbitaalka, waxaana ka wareysan doonaa maamulka isbitaalka hal iyo laba taariikhda isbitaalkan ilaa iyo goorta la dhisay. Isbitaalkan waxaa la ii sheegay inuu yahay isbitaalka ugu weynaay, ugu faca weynaay intay Shalambood jirtay. Marka gudahaan gelaynaa, waxaan idin soo tusi doonaa qaybaha isbitaalka. Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa hal iyo labo maamulka isbitaalka. Namari. Saaxiibayaal, waxaa ila joogo Xasan Jumcaale Oo ah madaxa shaqaalada isbitaalka Shalambood. Ar Xasan.
Ku soo dhowow isbitaalka Shalambood, Mr Baliil. Aadaan ugu mahadsantihiin booqashada aadna soo booqateen. Soo dhowaada.
Aada u mahadsantahay adeer adigana. Isbitaalkan iyo deegaankan waxaan Xamar ugu nimaanay inaan taariikhda iyo dadka halkan ku nool aan gudbino wixii ay haystaan, quruxdooda, bilicdooda, taariikhdooda, ma fahmaysaa? Marka isbitaalkana qayb uu ka yahay kolley. Waxaa kaa rabnaa inaan noo sheegto taariikhda isbitaalka iyo shaqa ahaan waxa uu qabto.
Bismillah. Awalan, alla ka sokow, aada umahadsantihiin. Waa idinkaaga mahad celinaa booqashada magaaladan aad ku imaateen iyo gaar ahaan isbitaalka, adiga iyo tiimkaadaba. Thaaniyan, haddii aad magaalada guud aad fiirisid, magaaladan waa magaalada xadaarad leh. Xilligii gumaystahana waxaa loo aqooni jiray Victoria del Africa. Waa magaaladii lagu magacaabay markii la turjumo guusha Africa. Markii Midowga Yurub uu ku fashilmay Talyaaniga oo dhaqaale ahaan hoos u dhacay, waa goobtii uu ka kabtay oo dhaqaalaha uu ka helay. Victoria del Africa saasaa loogu baxshay. Goobtan hadda aad joogtiin waxay ahayd wakaaladda badbaadada shaqaalaha xilligii dowladda dhexe. Markeeda hore meel caafimaaday ahayd. Then burburka marka uu dhacay dowladda dhexe kadib, magaalada isxil saartay qolo caafimaad, tiim aan aniga ka mid ahay oo uu ku jiro saaxiibka Yuusuf Sheekh Maxamed Mashaqo, Cabdulaahi Axmed Aadan, Isaaq Shariif Cali iyo doctoorkayna oo na hogaaminayay Maxamuud Maxamed Jimcaale Abaabow. Sidaasaa meeshaan lagu abaabulay. Taariikh dheeray leedahay. 2008-dii aa meeshaan la abaabulay. Waxaan ku abaabulnay qaab tabardarro ah. Waxaa la bilaabay in sariiro oo alwaaxa iyo la dhigo iyo joodariyaal macmil ah. Hadda alxamdulilah isbitaalka waa shaqeeya. Isbitaalka wuxuu leeyahay qeyb bukaan socod ah, bukaan jiif, qalliin, shaybaar. Wuxuu leeyahay emergency oo ah weliba markii laga reebo Afgooye iyo Wallaweyn, inta kaleeto emergenciyada halista ah oo ka dhaco meeshaana la keenaa.
Saaxib yaal, waxaan imaaday bacaadka Shalambood. Welcome to Shalambood!
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dhiinyaqay, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystaan barwaqada dhextaaliyo.
Waxaa halkan lagu ciyaaraa ciyaar lahaayo, maxaa la sabiixo, maa la taraarixo, taraarixo lahaayo, baashaan la safuula, xaggaasaa la iska soo daynaa, ma fahantay? Marka waa isku day rabaaye, weligay ma sameynin. Isla socod wanaagsan. Ah. Meesha aad Saaxiibayaal, waxaan halkan kula kulmay bacaadka Shalambood, gabdhahan dhalinyarada ah oo halkan ayagana usoo aaday dalxiis iyo damaashaad. Iga warrama meeshaan, ani maanta iga horreysay.
Meesha haddaa imaadidaa ku dhahay adaa buwaalanayo be. Meel fiican waay oo dad weliba imaadaan, maalin walba la iskiga damaashaadaa.
Sax. Adinka reer Shalambood maa tihiin?
Haa, reer Shalambood.
Maxaa caddaynaya reer Shalambood tihiin?
Hay, see lagu caddeeya waay, anaga reer Shalambood ku dhaladaanay ba weli.
Okay, adigana?
Waa dhowaa walaa.
Ay, magacaa kaale?
Maryan.
Marin, ay aad ugu faraxsanaa inaan idinla kulmo. Adna baa magacaa?
Ay Sabrin la idhaa. Marka hore horta soo dhawaada.
Sax.
Horta Shalambood meel wanaagsan waan fahantay.
Aad iyo aad.
Haddaa ogaan lahaa inaad soo socotiin, wallaahi casuumaad weyn aan ii sameyn lahaa, laakiin meesha iskala kulan mayno. Ma ogeen inaa imaanaysiin.
Aad iyo aad. Dhib male, waa idinka qabaa. Gabdhahan anoo meeshaan taagan oo muuqaal duubaa ii yimaadeen.
Aad aad u mahadsantihiin, soo dhawaada idinka.
Waa dhowaay.
Saaxiib yaal, sidoo kale safarka waxaan iskula soconaa saaxiibkii Cabdiraxmaan Kulito oo waayahan far iyo faraanti isku noqonay. Ninkan maxaa waaye? Cabdiraxmaan aragta bal aragta bal aragta Cabdiraxmaan aragtaan qoran fahanta. Cabdiraxmaan, meesha ka hor.
Wallaahi runtii meeshaan saxraha qarsoon waa dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Yah, waa qarsan tahay meeshaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay meesha il gaara loo soo lahaa. An bacaad.
Tobankiiba meeqaa sii leed?
10kiiba 10 sii laa ani.
10kiiba 10.
10kiiba 10.
Waa kaa gadan tahay.
Haa, nimo jiro galaa la dhahaa.
Nimo maxaa waaye nimo? Saa haddaa u fiirisid gees kale waaba loo jeedaa.
Hadda dhinacaas ma tagtay? Bacaadka dhinaca gacantaada midig waxaa kaa xigta beeraa kaa xigta.
Okay, beerihi inta kaa saaran.
Cagaar waay.
Inta qoraxdii.
Bacaadkii waay, intan qorax dhaci waay, yaa heli kara.
This is phenomenal, man.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Dhuuxiyo laftaydiyo qalbiga waa ku dheeriyaqayo. Sidii u falangalayo kaanda ku jeclaystay. Barwaaqada dhexdaale nimcada han ku dhululay.